Caasimadda dalka Faransa Baariis, hoos u dhac rikoorka aan weli la arag muddo 20 sano ayaa qiimaha lacagta yuurowga hoos u dhac ku yimaaday si uu ugu dhigmo qiimaha doolarka Mareykanka, taasi oo saameyn xooggan iyo saameyn badan ku yeelatay dhaqaalaha Yurub, sicir bararka iyo awoodda wax iibsiga ee muwaadiniinta. Sida ay qabaan khubarada iyo goobjoogayaal, dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ay sababeen kor u kaca xooggan ee tamarta iyo qiimaha shidaalka ayaa kaalin weyn ku qaadatay hoos u dhaca rikoorka ah ee lacagta yuurowga marka loo eego doolarka, gaar ahaan markii uu ku yimid doolarka kor u kaca lacagta yuurowga ayaa iyadana kor u kacday sababta la xiriirta kor u kaca doolarka. Sicir bararka aagga lacagta yuurowga oo gaadhay in ka badan 5% bilowgii sanadkan, taasi oo 100% ugu sareysay ee qaada Yurub muddo 30 sannadood, sida lagu sheegay tirooyinka ugu dambeeyay ee uu daabacay xafiiska tirakoobka Eurostat ee Komishinka Yurub. Khabiirka dhaqaalaha Denis Melhem ayaa tilmaamay in daciifnimada qiimaha yuurowga aysan ugu horeyn ka dhalanin daciifnimada aagga yuurowga ama dagaalka, laakiin ay tahay xoogga doolarka iyo baahida sii kordhaysa ee caalamka, taasina waa wax u horseedi kara kor u kaca weyn. Waxa uu intaa ku daray in inta badan qiimaha tamarta ee suuqa caalamka lagu kala iibsado doolarka, sidaas darteeda kor u kac ku yimaaday yuurowga ay tahay mid u sabab ah doolarka iyo dagaalkii Ukraine, laakiin midaasi ay abuurtay baahi badan. Waxaa kaloo carabka uu ku adkeeyey in qiimaha tamarta sare iyo dhibaatada sahayda gaaska ee Ruushka ilaa iyo Yurub ay xaaladda dhaqaale ee Mareykanka ka dhigto mid wanaagsan Yurub, sababtoo ah Washington ma ahan oo keliya soo saaraha gaaska iyo saliidda, sidoo kale waxay dhoofisaa, iyo sidaas darteeda ma jirto dhibaato xagga tamarta ah. Lacagta yuurowga ayaa ahayd lacagihii ugu qaalisanaa markii laga soo tago pound-ka, laakiin hadda ay noqotay mid la mid ah doolarka hoos u dhaca ku yimid awgeed.